Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararkana waxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan: wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu dhagax dhigtay xarun la xidhiidha looguna talagalay hooyada iyo dhallaanka, taasi oo laga hirgelin doono degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Bulshada ku nool deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo iyaguna si diiran u soo dhoweeyey islamarkaasina taageeray mashaariicda dhinaca horumarneed ee xukuumadda Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool. Maamulka degmada Booramana waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaasina ay munaasabad soo dhoweyna ay u sameeyeen ciidamada debdemiska ee gobolkaasi Awdal loogu talagalay, kuwaasi oo tababarna loo soo gebagabeeyey. Guddiyada waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada Berbera iyo deegaamada kale ee hoos yimaada ayaa tababar uu u furmay, iyada oo tababarkaasina ay qeyb lixaadle ku leeyihiin dowladda hoose ee degmada Berbera. Dalka Yemanna waxaa laga cabsi qabaa inay dagaallo hor lihi ay ka bilaabmaan, iyadoo Qaramada Midoobayna ay ka codsatay islamarkaasina ugu baaqday dhinacyada isku haya dalkaasi in ay xaqdhowraan oo ay ixtiraamaan nolosha dadka rayidka. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Talyaaniguna waxay gargaar cuntaa ay gaadhsiiyeen dad tiradoodu ay gaadhayso 47, kuwaasi oo muhaajiriin ah amaba dad tahriibayaal ah, oo kuwaas muddo toddobaadana waxay ku cadilnaayeen xeebaha badda Libiya. Intaas waa qodobadii warka ugu doorka roona, haatana isagoo fidsan. Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa waxa ay dhagax dhigtay xarun la xidhiidha hooyada iyo dhallaanka oo loogu talagalay islamarkaasina laga hirgelinayo degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Xaruntan hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhisaysa islamarkaana qalabayn doonta hay-adda caalamiga ee Qatar Charity, sida uu sheegay Cabdifataax Mire Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Qatar Charity ee Somaliland, iyo sidoo kale madaxa guud ee mashaariicda hay-adda Qatar Charity Cismaan Ibraahim Muuse.
Wasiir Hindi aad iyo aad iyo aad iyo tacab badan bay gelisay in xaruntan caafimaadka la helo. Iyadaa xafiiska runtii baahidan usoo gudbisay kuna daba gashay. Waxaan isagana u mahad celinaynaa mas-uulka Somaliland iyo Soomaaliya ee hay-adda Qatar Charity, Cabdinuur Xaaji Cali Mursal, oo aad uga jawaabay baahidaasi deg deg ah oo qiimaynteeda iyo qadarinteeda markiiba uga jawaabay. Mas-uulka qaybta mashaariicda Cismaan Ibraahim Muuse isagana sidoo kale waa hawshaas u socdaa, halkan u marayaa, waana sidaa laga dhawaajiyey, waynu dhagax dhigaynaa.
Kadib waxaan aad ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlayo magaca Qatar Charity qaybta mashaariicda daba, in maanta aan kasoo qayb galna xaruntan caafimaad oo la dhagax dhigaya oo juhdiga ugu badan iyo abaabulku ay leedahay hogaaminaysa Hinda. Annagoo ka jawaabayna arrintaas, maanta waxaan sidnaa xarun caafimaad oo MCH oo loogu talagalay in ay wax ka qabato baahida caafimaad.
Gudoomiyaha degmada Waridaad Cabdiqani Gaas iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Muuse Abakor Suudi iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo iyaguna dhagaxdhigaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Qatar Charity ee hirgelinaysa xaruntan caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo degmada Waridaad ee gobolka Saraar.
Qatar Charity saraakiisha ka socota ee kala ah Cismaan Ibraahim iyo Cabdifataax Mire oo inoo wada maanta mashruucan dhagax dhigga ama MCH ka inoogu caawiyey oo inoo wada socodka iyaga laftooda. MCH kaas oo inaga dabooli doono baahi aad u fara badan oo deegaanka ka jirta, oo aanu aaminsannahay inuu degmada iyo waxa tuulo ku xeeran oo dhan inuu kaafiyi doono baahi badan oo loo qaban jiray gobollada kalena. Hay-addu waxay inoogu ballan qaaday inay MCH ka inoo dhisto inoona qalabayso. Ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda caafimaadka, Boolisiga iyo siyaasadda u yaallana ku dhaqmaya ama adeegsanaya. Waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah biidnillahi alkariim marka qoladaasi ay dhisto ee qalabayso inaanu anaguna shaqaalaha iyo dawada iyo wax alaale wixii loo baahan yahay ee kale.
Hay-adda Qatar Charity, gaar ahaan isku xidhaha ama mas-uulka mashruuca ugu qaabilsan ee Soomaaliya iyo Somaliland, mudane Cabdinuur, oo u ahaa qofkii aan kala kulmay arrintan iyada ah, iyadoo ay fududaynayeen xafiiska Somaliland ee magaalo madaxda Hargeysa, mudane Cabdifataax Mire, iyagoo ay fududaynayaan amana kulmiyeen. Maaha mashruucan oo keliya inaanu ku kulannay, waxay gacanta ku hayaan agoomo tiro badan oo dhowr kun gaadhaya oo reer Somaliland. Sidoo kale waxay naga caawiyaan danyarta, gaar ahaan waqtiyada iidaha iyo rabadaanada. Waqtiyadaa annagoo ku kulannay muddo yarna aan xilka hayay, ayaan waxaan ka codsaday in ay ii sameeyaan ama noo dhisaan MCH hooyada iyo dhallaanku leedahay, muhiimaddeedu tahay, oo ah degmada Waridaad.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, gobolka Saraar.
Howlwadeennada dhinaca dayactirka qalabka biyaha ee gobolka Awdal ayaa waxaa loo furay tababar la xidhiidha hawshoodaasi, iyadoo tababarkaasi furitaankiisana uu ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida warkan oo faahfaahsan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Saha.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse ayaa daahfuray tababar ay iska kaashadeen hay-adda ADRA iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, kaasi oo muddo 3 cisho uga socon doona magaalada Boorama howlwadeenada dayactirka 10 elibiyood oo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo dib u habeyn loogu sameeyey kadib markii ay waxyeelaysay duufaantii Sagar. Howlwadeenadani oo loo tababarayay sidii ay u dayactiri lahaayeen amaba ay u xanaaneyn lahaayeen qalabka biyaha ee 10kaasi elibiyood. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay isku duwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolkani Awdal, wakiil ka socday hay-adda ADRA, qaar ka mid a macalimiinta iyo ka faa'iidaystayaasha tababarkani, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan halkan muxuu ah ku boorinayaa tababarayaasha 10-ka ilabiyood ee duufaantii waxay naga yeeshay dib lainoogu hagaajiyey maamuli doona ama maamul ahaan maamulka u haya ama farsamo yaqaan u ah inay ka faa'iidaystaan saddexdaa cisho oo casharo muhiima la siin doono, oon filayo in maamul ahaanna wax ka tari doonto, farsamo ahaanna ay wax ka tari doonto.
Hay-adda ADRA aad bay uga fikirtay markaa tababarka laftigiisa. Waxaan isniri mar haddaad wax wanaagsan samayseen, maamulkana meel wanaagsan geeye. Maamulka biyaha Boorama maamulka wanaagsan Somaliland kuma yaal. Intaa weliba kamaynaan hadhina, waxaanu siini doonaa haddii Alla yidhaa maalinta seminaarku dhammaado oo waad nala ogaan doontaa qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen, hadday tahay kii plumberka, hadday tahay kii solarka laga shaqaynayay iyo haddii ay tahay kii mashiinada laga shaqaynayayba inaanu siino.
Waxaynu saaka halkan ka furan doonaa sibinaar muddo 3 cisho ah, kaasoo aynu ku baran doonno xanaanaynta, dayactirka iyo maaraynta howlaha biyaha. Biyihii waxay inooga baahdeen marka la sameeyo inaynu inta saddexdaa shayba u hayno.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlaya dhammaan 10-ka goobood ama 10-ka ceel ee kasoo qayb galay workshopkan ama waxaan leenahayno ahaan maayo aqoontani waxay ahaday maantoo keliya ku filan, insha Allah waxaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Jamaal Cabdi Muuse, isagoona hadallo dhiirigelinaya dardaarana siiyey howlwadeenadani ka faa'iidaysanaya tababarkani.
Qoraalkii wasaaradda biyuhu ay ka diyaarisay halkaa ayaa dhalay waxa maanta halkan inuu fadhino. Waa midhihii ka dhashay weeye socdaalkaas. Sharaf weyn bay markaa noo tahay in biyihii dib loo helo. Hay-adda ADRA iyo Qaramada Midoobay oo dakhliga inaga caawisayba aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddii ilbiyoodkii laynoo sameeyey, waxayna saaran waajib. Haddaad tihiin maamulayaasha 10-kan goobood ama 10-kan ilbiyood, waajib baa idin saaran. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay idinkala xisaabtami doontaa sidaad u maamushaan iyo sidaad u ilaalisaan iyo sidaad u socodsiisaan eed horumar ugu samaysaan waxa wanaagsan ee laynoo soo kordhiyey.
Waa Cabdisalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabileyna waxa ay kormeer ay ku sameeyeen kuna soo mareen Goobo beero hab casri ah loogu beeray oo ka tirsan iyagu deegaanada dhinaca waqooyi ee gobolkaasi Gabiley.
Maamulka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan hay-adda Pharo Foundation ayaa si wada jira usoo kormeeray beero hab casri ah looga beeray deegaanada Botor iyo Ilinta. Waxaana maamulka gobolka Gabiley iyo hay-adda Pharo Foundation ay kulanoo la qaateen beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi si kor loogu qaado wax soo saarka dalka. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi beeraleyda deegaanadaasi ku dhiirigeliyey lacag dhan $700. Waxaana waran halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley.
Deegaankuna wax ku darsadaan waa lagama maarmaan. Marka iminka maamul ahaan runtii waxaan jeclahay in halkan kaga dhawaaqno in waxoogaa caqabado xaggaa waxdarsiga ah, maadaama duruufuhu iska yar adag yihiin, aanu dadka ka kabno. Lacag $770 baan runtii oo hadda ku taagan dowladda hoose Gabiley ayaa bixinaysa lacagtaasi. 250 waxaan filaya inay tahay iskaashatada Waaberi ee Botor, $500na ay noqonayso Ilinta. Waxaa soo raaca ceelasha la qodayo ee waxa weye 60-kaa qof, 60-ka beerood laga samayn doono. Ciddii ay ku adkaato iyadana runtii inaanu ka caawino insha Allah si mashruucu u guuleysto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation.
Dhiirigelinayo si sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka. Waynu ogno waxa weye deegaanadeennu dee roobka waxaynu helnaa, aduu markaan isku celceliyo waa 4 bilood weeyi. 4-taa bilood roob baynu helnaa, inkastuu yaryahay boodbood badan leeyahay. Beerihii la beeranayey markaa roobkaa yara boodboodaya ee 4-ta bilood da'aya ma anfacayo inay hawrkiisa soo saaraan, waayo hawrkii kale wuxuu u baahan yahay 500 milimitir buu u baahan yahay sanadkii, 500-na roobkan maba gaadhaba. Markaa beeraleyda waxay dhib ka haysan jirtay, haddana ka haysataa habka beerista iyo kolley roob la'aanna way haysaa. Marka har rooboo la qabsado ayaa ka faa'iido badan maxay intii ay kugu dhici lahayd kolba roob aad weydo ood isku hadlayso. Marka hawshan cusub waxay beeraleyda ka caawinaysaa inay biyo joogtaa helaan, oo sanadkii haddii laba roob helaan, labadaa roob ay kaydsadaan, dee waxa weye wax badan bay kusoo saari karaan.
Garanayn ciddii idiin timaada ee Ilaahay idila kulmiyo, kama hadlayo un maanta waa maadaama chance isku helnay. Ciddii idiin timaada ee Ilaahay idila kulmiyo ku fara adayga, sideedana uga madhadhaliya.
Aad u wanaagsan. Anigu qurba joog baan ahay, laakiin dee deegaankaan u dhashay.
Kiisaana aanu caawino, aanu dadka kalena waxaan kuurisa ee loogu soo hiloodo oo bulshooyin kale ay ugu soo hiloodaanna tababar wanaagsan u noqoto deegaanka iyo dalka dhammaantiiba. Saasaanu ballan qaadnay. Waxaana inoo maxadaa midhihii ka soo baxaynu midigtaba ku hayno maanta. Ya wax waliba waa tusaale, midhihii maadaama aynu midigta ku hayno waa waxa inoo ah horumar.
Inaan annaga laftayadu dee waxyaalo sii kordhisanna waaweyn sallaxaya dhulkii ha u geli lahaana sidii loo waraabsan lahaa ee wax lagaga soo saari lahaa.
Xaji, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.
Duqa degmada Booramana waxaa munaasabad soo dhaweyna uu sameeyey ciidamada debdemiska ee gobolkaasi Awdal, kuwaasi oo maalintii shalayna loo soo gabagabeeyey tababar la xidhiidha howlaha debdemiska. Sida warkan oo faahfaahsan oo magaalada Boorama nooga soo diray waryahayga Cabdisalaan Saaha.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay ciidanka debdemiska gobolka Awdal oo soo dhammaystay tababar muddo 9 bilood oo uga socday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama. Qada sharaftani ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili iyo taliya ku-xigeenka Cabdixamiid Farax Iidle ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii goobtaasi ku sugnaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Nimanka maanta aynu Hargeysa ku celinayno waa ciidankaanu Hargeysa u tababarnay oo aanu nidhi maadaama Boorama ciidankada Hargeysa lagu tababarayo, ciidankana waa inay sii badbaadiyaan gobolka. Qaranku waa isku mid, meel kastoo aan gaadhsiin karno waxaanu diyaar u nahay haddaanu nahay ciidanka debdemiska inaannu gaadhsiino una hagar baxno.
Mas-uuliyiinta Booramena waxaanu magan uga nahay inta aynu biyaha samaysanayno in laba booyadood shicibka laga keeno, dowladda laga keeno, qurbaha laga keeno, laba booyadood degdega inay laba booyadood iibiyaan. Booramena aad baan iyo aad ku mahadnaqanaa sida fiican ay noo soo dhoweyseen iminka iyo markii horeba.
Wixii ay u baahan yihiin facilitationa mas-uuliyaddeedu annagana saaranta. Waase qorshaha sanadkan miisaaniyadda waan ku darnay inaan dhulkii xataa haddaan weyno inaan dhulka u iibinno. Waxa kaloo iyaduna qorshaha noogu jirta oo shaaba kulley aan ka ballansannahay, iyaguna diyaaru yihiin In afarta waaxood ee magaalada inaan kaagiskii biyaha laga qaadanaya inaan ka samayno.
Geesta kale, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dhulka Somaliland ee gobolkani Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal ayaa maanta soo kormeeray dugsiga hoose dhexe ee Daremacaane, kuwaasi oo ujeedada socdaalkoogu ahaa kuurgalka iyo indhaindhaynta xayndaabka dugsigaasi. Waxaana halkaasi ka warbixiyey qaar ka mida mas'uuliyiinta dugsigani.
Anoo ku hadlaya magaca maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Daremacaane, una sheegaya madaxda wasaaradda waxbarashada iyo howlaha guudeena soo booqday eriyada iskuulka iyo sidoo ahaa iskuulkana. Waxaa iskuul la yidhaaho Daremacaane, waxaa dhisay hay-adda yidhaaho UNHCR baa dhisay 1980-kii. Eriyada iskuulka oo iminka hore lagu hayo oo dadweer ku soo qaadayaan.
Inaan eegno, maxaa ku dhahday, dugsiga Dareemacaane dhulka uu leeyahay si uu u noqdo, maxaan ku dhul safe oo aan la taaban karin. Meeshani waa meel danguuda, iskuulku waa danguud, waa la wada leeyahay. Ka wasaarad ahaan haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, meel kasta oo danguud ah ilaalinteeda waajib baa naga saaran.
Ka wasaarad ahaan annagoo waxbarashadii ah, haddana markay danta guud noqoto waxaa de mas-uuliyaddeeda iskale waa wasaaraddii howlaha guud. Taasaa keentay inaan maanta ka wada shaqayno bal halkii xayndaabka iskuulku ahaa eed horena u diiwaangeliseen inaan isla soo aragno. Waxaan xataa iskuulkan ka fikiraynaa mustaqbalka, maadaama dugsi gobolka Awdal technical dugsigii farsamada gacanta aynay lahayn, iskuulka intaa leeg inaan uga faa'iidaysano farsamadii gacanta iyo dhulka intaa leeg. Dhulka cid kalena ma laha, cidkii kusoo xadgudubtana annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud ayaan tallaabo sharciga waafaqsan markaa ka qaadaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Buura.
Bulshada ku nool deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa waxa ay bogaadiyeen mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolkaasi Sool. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga gobolkaasi.
Deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo dhanka bari kaga beegan 54 kilomitir magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay booqatay. Waxay dadka deegaankaasi, waxgaradka iyo cuqaasha iyo culimaadudiinkuba ka warameen oo uga mahad celiyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay ay ka qabteen oo dhanka horumarinta biyaha, waxbarashada, caafimaadka, iyagoo si gaarana u xusay in biyogelin ballaaran haatan ay ka wado wasaaradda horumarinta biyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu u samaysay 16 kaalmood oo biyood oo laga cabayo biyaha dadka deegaanku gudaha magaalada Tukaraq. Waa kuwan waxgaradka iyo culimaadudiinka deegaanka Tukaraq oo uga mahad celinaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kana codsaday in wax badan loo qabto si deegaanada kale ka fogfog deegaanka Tukaraq ay u gaadho dowladda iyo weliba maamul daadejinta wanaagsan ee sanadkii muddada ahaa ka jiray deegaankaasi.
Waxaa ka mid ah matalan iskuulka magaaladu deyr weyn oo lagu wareejiyey dhowr boqoloo mitira. Runtii waa waxqabad weyn. Waxaa kaloo cusbitaalka waxaa lagu kordhiyey cusbitaalka magaalada oo markii hore MCH ahaa way la ballaariyey, ilaa 3 qol baa lagu kordhiyey. Waxaa kaloo magaalada loo qabtay biyogelin, solarkii weli laakiin waa sugaynaa. Waxaase la geliyey magaalada biyogelin dhinacyada magaaladoo dhan, beeb layn la geliyey oo macnaha meelo dhowra loo sameeyey stationno maaragtay laga cabo. Waa waxqabad fiican. Sida wadooyinka lafteeda waxbaa laga qabto, siiba waddo weyn oo halka kan magaalada barigeeda ah oo go'nayd waa la dayactiray, buundo fiican waa loo sameeyey, meel buundo ahayd oo cidhiidh biyuhu ay ku ahaayeen oo ay laamiga jari jireen had iyo jeer, waxaa loo sameeyey buundo macnaha labaad oo maaragtay biyuhu ay ku kala baydhaan.
Waxaa ka tegey maamulkii Puntland wax qabad la taaban karo oo raado ay kaga tageen gebi ahaanba ma garanaya anigu.
Intii maamulku yimi si fiican baa wax looga qabtay. Waxaa ka mid ah iskuulka oo wax laga qabtay, waxaa ka mid ah guryaha caafimaadka oo la dhisay.
Intaasoo aad iyo aada loogu nasteexaystay oo waxtarkoodii la helay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool waxa uu ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolkaasi Sool. Waa kan waryahayga Barkhad Cumar Axmed.
Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta xarumaha caafimaadka ee degmada Laascaanood iyo kuwa degmooyinka, islamarkaana la isaga xog wareysanayay culaysyo kasoo wajahay xarumaha caafimaadka degmooyinka, dadweyne soo guurta ah oo ka yimid deegaano kala duwan oo u baahan daryeel caafimaad. Waxaana warbaahinta uga xog warramay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bile Xaaji Maxamuud Cali, isagoo sheegay baahiyo badan oo ka jira xarumaha caafimaadka ee degmooyinka, waxaanay gargaar iyo gurmad deg dega ay ka dalbadeen xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaa shir iskugu yimi wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo shirkaas ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka. Hawshaasoo lagaga hadlayey xaalado badan oo ku soo kordhay, xaalado caafimaad oo ku soo kordhay gobolka. Gobolka waxaa ku soo barakacay gobolka Karkaar, Nugaal iyo Mudug. Runtii marka howlmaalmeedkii caafimaadka ee gobolka Sool wax badan bay ka bedeleen dadka ka yimi soo barakacay ee abaartu wado ee ka yimi gobolladaas. Waxaa laga hadlayay shirka lagu lafagurayey bal sidii loo diyaar garoobi lahaa oo xaaladan dadkan soo kordhay ee dee dadkii reer Sool u yimi soo kordhay looga diyaar garoobi lahaa, si bal cabsi ah inay cudurro dilaacaan oo kale iyo deegaanada laftoodii oo hadda laga soo sheegsheegayey ee pneumonia iyo shuban aan badnayn midnaba laga soo sheegsheegayey. Marka xaaladahaasaa u badnaa wixii lagaga hadlayey. Marka waxaanu codsanaynaa xarunta wasaaradda caafimaadka, waxaanu ka codsanaynaa bal runtii gobolka waa lagu soo kordhay oo dee saddex gobol baa ku soo guuray, miisaan baana soo fuulay xaggii caafimaadkii haddaanu nahay mas-uuliyiinta caafimaadka heer gobol iyo heer degmaba. Marka cabsi weyn baanu ka qabnaa in cudurradana nagu dilaacaan, dadkan badan ee yimi cudurra dilaacaan. Ilaa hadda waxa laarmana ma hayno oo aan hadda ku qaylino, laakiin waa baqaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa ba in naloo soo dedejiyo ama naloo soo diro hay-adahan bal si nolola eego xaaladda nagu soo korodhay ee gobolka ku soo korodhay. Runtii waxaan rajaynayaa in wasaaradda dhexe aanu ka helno gacan, maadaama miisaan intaa leegi uu soo fuulay gobolka.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka, magaalada Laascaanood.
Kulan lagaga hadlayo adkeynta nabadgelyada iyo horumarinta caasimadda Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan oo faahfaahsan uu noogu hayo wariyahayga Cabdulqaadir Almiis.
Kulankan oo ka qabsoomay howlka shirarka dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ah kulan bila oo diiradda lagu saaro nabadgelyada degmada, waxyaabihii uu qabsoomay bishii lasoo dhaafay ee ku talagalka bisha soo socotay ee lagu adkeynayo nabadgelyada iyo horumarka caasimadda Hargeysa. Waxaana kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaanba gudiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda nabadgelyada ahna agaasimaha dibdemiska mudane Cabdiqaadir Cumar Xaashi oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabahu ku saabsan yahay kulankani.
Kulankii bille ee halkan hoolka caasimadda ka qabsoomi jiray uu inoogu qabsoomay. Run ahaantii shirkan nuxurkiisu wuxuu daaran yahay mar walba in la iska xaal waraysto hanaanka nabadgelyada, xasiloonideeda loo sii xoojin lahaa mar walba, islamarkaana caqabadaha bulshada la soo darsa maamul ahaan loo xoojin lahaa. Maamulka caasimadda iyo maamulka gobolkuna wixii ay bulshadu usoo gudbiso, guddiyada nabadgelyadu soo gudbiyaan, waajibaadkooda sharciyo maamul iyo hogaamineed bay uga qaadan lahaayeen.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa uga mahadceliyey shakhsiyaadkii iyagu ka qayb qaatay adkeynta nabadgelyada caasimadda Hargeysa, waxaana uu fariin u diray bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool caasimadda Hargeysa.
Talooyinkii fiicnaa ayaad soo jeediseenna iyagoo go'aamo ah oo shaqaynaya, hadday tahay degmada caasimadda iyo hadday tahay heer gobolba, insha Allahu tacaala inaynu go'aamo. Waxaan fariin halkan gooniya u dirayaa dad ka mida dadkeenna oo isku dayaya inay wax gooniya u sameeyaan arrintaasi, inay ka waantoobaan. Xaafadaha Axmed Macalin Haaruun gaar ahaan aan u xusaya. Waxaan halkan isna gooni u xusayaa walaalkeen oo shaqo fiican ka qabtay, Cabdi Shabeel, oo shaqo fiican ka qabtay muxuu ahaa hawshii dhalinyarta Maxamed Mooge, aakhirkana kooxdaa laga dhigay insha Allahu tacaala ee dhalinyartaa kasoo iyaguna kasoo noqday jidkii xumaa ay ku jireen ay sameeyaan, inaan u diri doono safar ay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Sida Cabdishabeel oo kale ayaa loo baahan yahay.
In ganacsatada iyo odayaasha xaafaduhu ay ka howlgalaan, iyagaa annaga nooga fara dhudhuban. Cabdishabeel wuxuu leeyahay dhalinyaro dhowr boqol oo kooxa ahaa ayuu ka soo ururiyey faashashkii. Runtii tusaale fiican buu u yahay degmooyinka, wax wanaagsanna buu ka shaqeeyey, xagga Ilahayna ajar buu kaga helaya. Talooyinkiinan maanta aad soo jeediseen waxaanu ka soo saari doonaa go'aamo aynu ka howlgallo haddii Alla idmo.
Dhinaca kale, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa soo gebagabaysay barnaamijka dib u casriyeynta nidaamka GIS-ka oo maabin iyo adreys lagu sameynayo guryaha caasimadda Somaliland Hargeysa, taas oo dib habeen lagu sameeyey xaafadaha iyo guryaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina suurtagelin doona in qof aan garanayn caasimadda Hargeysa uu kusoo hagaagi doono adareyska iyo guriga uu socdo. Waxaana ka warbixiyey Injineer Ibraahim oo sharaxaad ka bixiyey nidaamka dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa.
Ku iclaaminayno inaynu soo gebagabaynay muddo hawl muddo badan soo socotay, taasi oo ka koobnayd in caasimadan laga dhigo caasimad casriya oo la tallaabsata caasimadaha kale ee dunida. Khaasatan waxa ay u kala baxaysay programka loo yaqaano GIS-ka, Geographic Information System, iyo workflow system ama businesska waxaan la yidhaahda ee howlmaalimeedka dowladda hoose ama company ama dowlad ama ciddii ku shaqaysaa ay ku shaqaynayso. Labadaasiba way soo dhammaystirmeen, alxamdulilaahi. Waxa aynu samaynay maababkii ugu dambeeya casriga ahaa oo afka qalaad loogu yaqaano cadastral mapka.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Laga soo shaqaynayay intaas inay magaalada Hargeysa noqoto magaalo ku shaqaysa e-government oo gebi ahaanteedaba lagu wada shaqeeyo, inuu faylkaagi noqdo. Waxaan leeyahay shacbiga, waxaan u sheegayaa dadka aan faylashooda hore u kala wareejisan inay haystaan muddo 3 bilood ah oo ay ku wareejistaan faylashii magacyadooda inta aanay mulkiyadaha qaadan. Qof kastoo Hargeysa aqal ku lehay mulkiyadahaas oo sida loo koobiyeynayay iyo sida loo khiyaameyn karayo iyo sida loo xadi karayaa ay adag tahay ayuu.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda hoose ee degmada Berberana waxa ay tababar ay u furtay guddiyada dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka ee degmada Berbera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya wariyahayga gobolkaasi Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Siciid ayaa maanta tababar u furay guddiyada caafimaadka iyo waxbarashada ee degmada Berbera iyo deegaanada la xidhiidha. Tababarkaasi oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee magaalada Berbera oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa lagu qaadan doonaa duruus la xidhiidha maamul dadejinta iyo nidaamka ay u shaqayso. Waa kan xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera oo amuurtaasi ka hadlaya.
Runtii farxad weyn bay inoo tahay maanta halkan inaan isugu nimaadno tababarkan oo ku saabsan isla maamul daadejintii, oo runtii magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil uu noqday maxay tahay meelaha ugu horeeya ee uu qorshahaasi ka howlgalay. Maantana tababarkan wuxuu ku saabsan yahay qorshayaasheenii hore iyo maamul daadejinta awal baynu ku shaqayn jirnay oo sharciga la waafajinayo. Waynu ognahay gaar ahaan xagga waxbarashada waa la socotaan inuu toddobaad kasta labadii toddobaad baynu halkan inagu ku kulmi jirnay guddiga ahaan iyo maxay tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose. Waxaa inagu soo biiray oo si joogta inoogu soo biiraya oo tababarkan iyaguna ka qayb qaadanaya qaybta caafimaadka. Runtiina labada mashruuc ee ugu waaweyn maamul daadejinta marka laga hadlayo waa waxbarashadii caafimaadka. Dhammaantiin waxaa ka kala timaadeen magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba, goobo fogfog qaar baa ka yimi oo 130 iyo 140 kilomitr inoo jiraan. Waxaa ka kooban tihiin 8 xanaano iyo 13 iskuul, 15 iskuul. Waana bilow iyo tijaabo 6dii biloodoo hore. Muhiimadda ugu weynna waxa weeyaan in aynu maamul daajintina hoos u dhaadhicinno, idinkuna aad si fiican ugu tababarataan waxa aad naga doonaysaan iyo waxaanu idinka doonayno. Ujeedka ugu dambeeyana waxa weeyaan inaynu maxay tahay caafimaadka asaasiga ah iyo waxbarashada asaasiga kor u qaadno oo ka shaqayno.
Xubno ka socday wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeeday ayaa ka warramay maamul dejinta iyo muhiimadda ay u leedahay guud ahaanba maamulka dawliga, gaar ahaana ka degmada iyo gobolka Saaxil.
Ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad hoose ahaan, nidaamkan isagoo intan ka dhow ayaannu hore u wadnay, oo wasaaradda iyo dowladda hoose 15kii cishaba waxay la kulmi jireen guddiyada waxbarashada ee iskuullada magaalada gudaheeda.
Iyagoo samaynaya weydiinayana baahiyaha ay qabaan iskuulladu. Dowladda hoose iyadu kamay turjumayn baahida uu iskuulku qabo, wasaaradduna kamay turjumayn. Cidda ka turjumaysa waxay ahayd guddiyada.
Siduu guddoomiyuhuba sheegay, nidaamkani waa nidaam lagaga baxayo qaabkii hore ama noocii hore ee laysula xidhiidhi jiray ee lagaga horhayn jiray adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Caafimaad ahaan, kolley guddiyada caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka horta ismay aqoonin iyo madaxda laftoodu, sida idinkuba sheegteenna xidhiidh fiican kamuu dhexaynin. Hadduu teleefon noqdo iyo haddii uu fariin message noqdoba, kolley kamuu dhexaynin. Nidaamkani wuxuu hagaajinayaa oo uu saxayaa sidii xog loo kala qaadan lahaa, layskula xidhnaan lahaa oo si fiican loo wada xidhiidhi lahaa, dad isku xidhanna ay noqon lahaayeen maamulka iyo guddiyada caafimaadka ee degmooyinka iyo tuulooyinka.
Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysana waxay ka fulisay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa olole ballaadhan oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa ka fulisay, waxaana ololahan lagu beegsanayay cayayaanka iyo qashinka yaalla dhakhtarkaasi weyn, waxaana qayb weyn ka qaadanayay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyagoo dhammaanba qaybaha kala duwan ee dhakhtarka ka nadiifiyey qashinka islamarkaasina ka buufiyey cayayaankii. Xuseen Axmed Xaashi oo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta ee dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa ayaa uga mahad celiyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa sida habsamida leh ee ugala shaqaysay islamarkaana uga qayb qaadatay bilicda iyo fayadhowrka dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Hargeysa, oo runtii naga aqbalay codsi deg dega oo kadisa oo aan kaga codsanay in bilicda iyo nadaafadda cusbitaalka guud ee Hargeysa ay nagala qayb qaataan, iyadoo welibana wakhtiguna aad iyo aada ugu kooban yahay. Muddo aad iyo aada u kooban nagaga soo jawaabay, codsigiina nagaga aqbalay. Sidaad arkaysaana saaka uu ka bilaabmay howlgal nadaafadeed iyo kor u qaadista bilicda oo ay ku jirto qashinkii oo nalagala gurayo cisbitaalka oo maalin walba aanu ka gurno, oo ay ku jirto sidaad arkaysaan buufin iyo dilidii jeermiska iyo daryeelkii bay-addii cisbitaalka iyo deegaankii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu rajaynaynaa in sidaa deg dega ahee ay nooga aqbaleen codsiga inay marar kaloo fara badanna nagala aqbalaan.
Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa isaguna ka hadlay ololahan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay dhakhtarka weyn ee caasimadda Hargeysa.
Annaga dowlad hoosaan way naga go-an tahay, inta badanna waa noo joogto meelaha publica inaanu ka shaqeyno. Cusbitaalkan uu nooga duwayey meel kasta, waana waajib runtiina saaran inaanu deg deg uga soo jawaabno codsi kasta oo ka yimaada cisbitaalka. Horena waanu la shaqayn jirnay. Waxay ku amrantahay shirkadda qashin ururinta ee Almis inay si dhow ula shaqayso, wixii ku cuslaadana annagu waax ahaan iyo dowlad hoosaan aan runtii ka gacan geysano. Kan maanta aanu sameynay waa ololaha nadaafadda iyo buufinta isugu jira. Waxaa kaloon ogaanay inuu cisbitaalku waxoogaa kaneeca ay joogto.
Qaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkaasi waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka dibadda. Dalkaasi Yeman ayaa waxaa laga baqa qabaa in ay dagaallo hor lihi ay ka bilaabmaan, iyada oo Qaramada Midoobeyna ay ugu baaqday dhammaanba dhinacyada ku hirdamaya waddankaasi Yeman in ay ixtiraamaan nolosha dadka rayidka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa noo haya Khadar Quule.
Dalka Yemen ayaa cabsi laga qabaa inay ka dhacaan dagaallo hor leh, waxaana Qaramada Midoobed ugu baaqeen dhammaan dhinacyada ku hirdamaya dalkaasi inay xurmeeyaan nolosha dadka rayidka. Isuduwaha arrimaha xuquuqal insaanka ee Qaramada Midoobay Lise Grande ayaa sheegtay in aanay jirin sababa loogu qiilo samayn karo duqaynta Sabtidan lala beegsaday xero ay ku jiraan dadka barakacayaasha. 8 qof ayaa ku dhintay deegaanka ay maamusho dowladdu oo ku yaala gobolka Xaja ee waqooyiga magaalada dekadda ee Xudayda. Muddo bil ka badan ayaa laga joogaa markii dowladda Yemen iyo maleeshiyaadka Xuutiyiintu ay gaadheen heshiis xabad joojin ah, iyada oo ay afhayeen u hadlayay barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobed uu sheegay in maciishad xumo ay ka jirto guud ahaanba dalkaasi Yemen.
Ciidamada ilaalada xeebaha ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay maanta gargaar cunno ah ay gaadhsiiyeen dad tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 47 muhaajiriina oo maalinta toddobaad iyagu ku cadilan kuna xaniban badda xeebaha waddanka Liibiya. Waa kan mar kale Khadar.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen ayaa maanta gargaar cunto gaadhsiiyey 47 muhaajiriin oo maalintii toddobaad ku cadilan badda xeebaha dalkaasi Liibiya. Dadka tahriibayaasha oo saaran doon yar oo kuwa samata bixinta ah oo uu leeyahay urur ka mid ah ururada samafalka dalka Jarmalka ayaa muddo toddobaad ah ku cadilnaa biyaha xeebaha dalkaasi Liibiya. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dadkaasi maanta loola gurmaday gargaar degdeg ah, islamarkaasna loo badbaadiyo. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Yemen ayaa sheegay in dadkaasi maanta loola gurmaday gargaar bini'aadnimo si loo badbaadiyo nolosha muhaajiriintaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Aljeriyana waxay sheegtay in ay soo gaadheen codsiyada 127 musharax oo iyagu dalbanaya in ay ka qayb galaan amaba ka qaybgalka tartanka doorashada madaxtinimada ee waddankaasi.
Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jazaa'ir ayaa sheegtay inay soo gaadheen codsiya 127 murashax oo dalbanaya ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalkaasi ee lagu wado inay dalkaasi ka qabsoonto 10-ka bisha Abril ee sanadkani. Wasaaradda bayaankan ay maanta soo saartay waxay ku xaqiijisay in codsadayaasha murashaxiinta soo gaadhay 13 ka midii ay yihiin madaxda asxaabta siyaasadda, 144 codsiya ay yihiin murashaxiinta madaxa bannaan. Dhanka kalena, madaxtooyada dalkaasi ayaa xustay in 18-ka bishan ay ku dhawaaqday in madaxweyne Cabdicasiis Bouteflika uu saxeexay xeer madaxweyne oo ugu yeedhayo guddiga doorashooyinka si ay ugu diyaargaroobaan qabashada araajida murashaxiinta doorashooyinka ee Jazaa'ir ayaa xidhmay 3-dii bisha Maarij.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamid ah ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo, warka noo xiga haddii ee baydmo. Inta ka horeysa daawadayaal, aniga iyo bahda kale ee igala qayb qaadatayba dhammaantiinba meel kasta oo aad ku sugan tihiin waxa aan idinku dhaafanaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.